Inta qofood ee burcadnimo u qoran tahay ma malayn karti, guddoomiye. Qof laga tega ma leh. Burcadnimada sideeda waxay u baahan tahay dadka waa inay bannaanka joogaan. Nin gurigiisa ku jiro oo lagu soo weerara burcad soo ku noqon karaa? Eedeynta in lagu tilmaamo waaye, eedeynta qodob kasta in la fasir waaye. Burcadnimo oo sidaas ay maalintaas jidkaas ay istaagtay, waxaasaa dhacday, kana dhacday. Haddii labada taleefan dadkii oo lagu tumay oo inay taleefanka qaateen oo burcadnimo laga wado, inta kale maxaa burcadnimo loogu eedeeyay, guddoomiye? Arrintaas arrin waxaa waaye eedeynta inay ku cadda waaye. Kow, lafakasha hub aa la yidhi. Qaar hadda maxkamadda, maasha Allah, si wanaagsan ay ugu wareysatay. Qaar hubkooda ayagaa wato, qaar hubba ma wadanin, qaar ayagoo hub haystaan laga soo qabay. Hubka mar haddii la fakasho hub, waa hubka number qodobkiisa in la sheeg waay. Midi miya, toorey miya, madfac miya, bazuuka miya, wuxuu yahay lama sheegin. Hub aa la iska dhaha, hub lama dhihi karo, guddoomiye. Hubka waa magac ballaaran. Marka waxaa loo baahan yahay inay caddahay oo laga soo qaado ciidanku ka tirsanaay hubka nambarkiisa, hubkaasaa la fakatay. Laakiin nin jidka la maraya hadda lasoo qabto oo hub weligiis waday, nin hub anigaa iibsada dhahayo, hubka arrintaasna waa arrin caam ah, guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay xeeraalinta in lagu canaanto inay soo saxdo waxyaabahaasoo kale caadi inay ka dhigatay. Hub ma ahan hub, hub waxaa waa mataqaana wax kastaa dhaqan karo. Midi yar ama qor yar intaa ku wato maxaar ah hub naqan karo, waa naqaanaa dadka lagu muda.
Darajada jananka darajadiisa waa darajo ciidan. Xeer madaxweyne wax baabi'iyey oo halkan lagu sheegay malaha. Sababtu waa maxay? Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariya. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyneyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday. Darajadaan rabaa marka inaan usoo laabto.
Sidaas daraaddeed waxaan codsanaa saaxiibkay noo soo gebagabaynayo in aan marnaba la ihmaalin dadka afarta qof oo ku dhinta meeshaas oo dhinacaas ka dhintay, dhinacan waa la sheegay, toddobada qof oo ku dhaawacantay ayadana maxkamaddu inay qiimayso. Gebagabadana saaxiibkay soo gebagabaynayo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
In xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda ciidamada waxaa loo caddeynayaa in Sheegow Axmed Cali uusan ka mid ahayn kuna jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku, xafiiska xeelaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxay ku soo eedeeyeen Sheegow Axmed Cali inuu ku xadgudbay qodobka 194 iyo qodobka 195 oo ah askari askari dhaawacay iyo askari askari dilay.
Dad macquuliinaan nahay, dad waayo aragaan nahay, wax walba waa la ogyahay, wax walbana waxaa laga baari karaa buugaag ama internet ama si wax black dollar dhahay adduunyada maba ka jiraanba. Horta qofkii lacag madow waa jirta dhahayo, aniga arrintaas waa dhowr jeer aan baaray, waa isoo martay, waa arkay waxa la dhaqaaya been waa indha sarcaad waaye. West Africanka ku qaraabto, lacag dollar madow ma jirto. Dadka Nigerianki waxaasa ku qaraabtaan, ayagaa soo susuubiya dadka masaakiimiinta laga dhacaa. Sidaa ma aqaan ayuuto leeyahay qof haddaa keenta lacagaa lagu siinayo, waxaas West Africa looga qaraabtaa. Ma aha lacag waraaqahan meesha yaala camal laga suubiyo maa. Lacagta dollarka 75% waxay ka suubsan tahay suuf, 25% waxay ka suubsan tahay linen. Waa materiyaal la yaqaano oo weliba xitaa dharka laga suubiyo. Lacagta si adag si fudud kuma jeexanta lacagta dollarka. Markay shaar oo kale la mid tahay, shaarkan aan wata hadda linen waaye, dadka cotton ay wadaan. Marka laba mid ah lacagaha ama Soomaaliya yaalla ama lacagaha Afrika ay suubsadaan qaarkood. Waxaa kaloo kusii jira waxyaaba security oo kusii dhex jiraa jira lacagta dollarka.
Guriga generaalka uu degan yahay, maxkamadda waa nala fiirsatay, dadweynahana way nala daawadeen. Guriga dhinaciisa bidixda ah tabakaaya ku taalo oo jiingad ah. Meel ay tabakaayo oo jiingad ah ay ku taalo, miyaa maskaxdeenna la gelinaa in ciidan ay isku abaabuleen, in ciidan ay xoog ku haystaan? Tabakaayaabuu ku taalabe. Micnaheedu waxaa waaye wax alla iyo wixii xaafadda looga baahdo meesha laga iibsada waaye. Midkan waxaan rabaa inaan xuso, maxkamadda u xuso. Maxkamadda waxaan ka codsanaa in dhammaan xurriyaddoodii la siiyo haddii aan loo haysanin dembi 444, haddaan loo haysanin in maxkamadda qiimeyn ay ku samayso loona xukumo 2 milyan oo shilin sooma oo dollar sida ugu dhaqsiyaha badan in ay go'aanku ku soo saarto. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.